Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayey 27 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada usoo xushaan shakhsiyaad waxtar u yeesha qaranka, islamarkaana ay ka waantoobaan inay soo xulaan shakhsiyaad hagardaameynaya dowladnimada Somaliland. Madaxweyne Biixi isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu shacabka Somaliland uga sii digay dhibaatooyin ka yimaada markay doorashooyinku dhammaadaan, isagoona tusaale usoo qaatay rabshadihii ka dhashay doorashadii madaxtinimada dalka Maraykanka.
Doorashooyinku waa inay wax inoo taraan, inay waxna yeelaan maaha. Doorashooyinka waa inaynu horumar ka qaadnaa. Doorashooyinku maaha inaynu ku colowno oo marka wax la dooranayana aynu xanaf abuurno. Waxaynu nidhi aynu dooranno oo degmo walayba soo dooro dadka qaranka ku matalaya. Degmooyinkaynu gaarsiino, gobolladoo dhaafina, 23 degmaa laga soo dooranaya. Waxaa lasoo dooran doonaa 82 mudane oo fartoodu noqon doonta sharci aad ku dhaqanto. Xilkaas maanta yuu saaranya? Wuxuu saaranyay degmo waliba inay qarankana u keento nin qof wax u tara, rag iyo dumarba, iyaguna ay keenaan qof xil gudan kara. Maanta xisbi idinma yeelinayo, xukuumad idinma yeelinayso, cid idinkuma qasbayso. Qof wal oo taladaa wax ka galayo oo soo xildhibaan soo xulayo, aakhiro waxaa la weydiin doonaa mas-uuliyadda aad qaadeed qaranka u keenaysa ciddii hoggaamin lahayd inaad daacad ka ahaato qofkaasi if iyo aakhiraba qaranka mid waxu taraya inuu yahay. Aakhiray ku saaran tahay dembigaasi haddaad qaranka u soo xusho midaad og tahay inuu hadimo u keenayo ama aanu xilkaa ka bixi karayn. Qofka wax dooranayaa waa la mid. Warqadda aad dhibaysaa waa inay noqotaa qofka aad dooranaysaa ha dhowto qaranka sharcigu u dejinayo iyo aayaha uu ka talinayo iyo waxa uu dooranayaa inay noqoto mid ifkiin iyo aakhiradiina loo wanaagsan, ummaddana wax u tari kara oo hawshaa qaban kara. Yaynu canaanan maanta? Yaad canaanan doontaa qofki walowba ummad Somalilaanahu haddii aada soo saarto qof aan xilkaa ka bixi karayn? Yaad canaanan doontaa? Aakhire maxaad kaga jawaabi doontaa? Ummadda goorna maxaad ugu jawaabi doontaa? Taasi waa xilka maanta saaran degmooyinka cidda ka soo xulaysa dadka iyo qofka dooranaya. Waxaa loo baahan yahay inay qabtaan dadka xulaya. Qoladii iminka halkan riwaayadda dhig masaajidlaha dhigaysa waxay idhahdeen: "Dooran mayno, waxna doonaya nin meeshaa iska joogaan u yeedhayna." War dee waa dhaqa wanaagsan buu ahay, hebel wadaa xilka noo qaban karaya, kaalo noo qabo iyo iga daa. 60kii baa inoogu dambeysay foodka. Intaa waxaan leeyahay dadka maanta soo xulaya iyo dadka wax dooranaya, mas-uuliyiinta xisbiyada iyo kaadirkooda iyo ragga kaambeynka galaya ee doorashada u tartamaya, anigu waxaan qabaa maanta inay doorashada iskaba dhan tahay. 90% kaambeynka u dheeyi, waayo waxaynu geynay doorashadii degmooyinka halkii ugu hooseysay. Degmo waliba cidday soo xushay ka fiirstay bay keentay. Wax laysu eryado iyo wax laysu xigtaa ma taalo. Degmooyinkii baa laga soo codaynaya, gobollada waa la yaqaana. Waxaan leeyahay xisbiyada iyo dadka mas-uuliyadda haya, waxayna saaran marka ay doorashadu soo gabagaboobayso. Dabcan maanta waxaa tartamaya 991 qof baa tartamaya. Waxaa dhici doona laba meelood, marka saddex meelood loo qabiya laba hadhaya. Waa dabcan waa bini aadmiga. Mas-uuliyadda xisbiyada, xukuumadda, waxgaradka, hadduu madax dhaqan yahay, madax dhaqameed yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu ganacsada yahay, waxayna saaran inaynu doorashada ku ilaalino nabadgelyo iyo amni. Cadowgeenu hadduu tii hore ku quustaynu iminka soo waday oo taa maanta ay burtu gaadhoo dambayso, cadowgeenu wuxuu ku dadaalayaa doorashada natiijadeeda inuu khilaaf adag ka abuuro. Walaalayaal, dhibaatada ay leedahay doorashada markay dhammaatay dhibaatooyin ka soo baxa, qoladii Maraykane adduunka ugu xoog weyneeda lahayd 200 sana doorasho wadda, wixii ka dhacay waa arkaysa inay ku dhinteen oo gurigooda loogu dhacay oo ay ku khalkhaleen. Qoladii Maraykan lahayd adduunka annagaa ugu xoog weyn waa arkayse.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.